Waxaa maanta kulan gaara uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada wadankaasi Soomaaliya midowda musharaxiinta madaxweynaha, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ajandaha shirka ayaa la xidhiidha xaalada siyaasadeed ee dalka iyo rabshadihii ka dhashay doorashadii wakhtigeeda kadib dhacday, iyo sidii dalka looga badbaadin lahaa inuu lugaha la galo qalalaasa siyaasadeed wakhtigani. Wararka ayaa waxay sheegayaan inuusan shirka ka qaybgelin ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, lamana oga sababta ka dambeysa inuu ka baaqdo shirkaasi. Balse waxaa shirka ka qayb galay madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shirkan hore ugu baaqay, isagoo sheegay inuu la fadhiisanayo cid kasta oo dowladda wax ka tabanaysa. Waxaa lagu wadaa in looga arrinsado sidii doorashada degdega loogu qaban lahaa iyo in cabashada musharaxiinta la xaliyo. Qabsoomida shirkani ayaa kusoo aadaya xilli maalinta berito ay mucaaridku u ballansan yihiin mudaharaad dowladda lagaga soo horjeedo, iyadoo dowladduna ay ku jirto sidii ay uga hortegi lahayd mudaharaadadaasi. Khayr Fantastic, telefishinka Ariel.